Xiiseeyaa, laakiin marka aanu isbaranno ama aan xidhiidh la yeesho ayuu qofkaasi ila noqdaa mid maalaayacni ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga ah. Haddii aad ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube channelkeena, ha iloobin fadlan inaad subscribe bacbac ku siisid, videogan like garey. Aada u mahadsan tahay. Midda kale, maanta horta waxay noo hayaa qof. Horta ani saad ogtihiin waxaan ahay dadka aadka ugu badan isticmaalo Facebook. Markaas dad asxaabteeda gabar ka mid ah ayaa waxay soo dhigtay qoraal. Sorry, telephone. Hello?
Hello.
Aywa.
Hello.
Hello.
Hello, Masjid. I am calling from P1.
Where are you now?
Now restaurant outside. I'm coming 1 minute.
Yeah, come, come, okay.
Okay, one minute.
Okay, come. Sorry, mid oo raashinka dalbadu ahaa. Marka horta muhiimadda qoraal waxay soo qortay in muddo ah amba aan rabay inaan kasoo hadlo. Yacni waxay ila noqotay qoraalkaas waxaa rabay wallaahi anoo raba inaan video kasoo sameeyo, waayo waxyaabo badan dad badan aan ku arkay oo qoraal ama dhibaatooyin noocaas ay haysato. Markay gabadhaas soo qortay, waxaan is idhi talow waxaan hadda say ila tahay dhalinyarta hadda jooga ama dadka rag iyo dumar haba ugu badnaadaane dumarke inay xaaladan caqabadan ay haysata halna loo baahan yahay in laga helo. Marka horta qoraalka aan idin akrinaa. Telefoonada telefono badan tahay sawa. Marka horta waxaa idin akrinaa qoraalka. Marka horta gabadha Faadima lahaa waxay soo qortay: "Hal cilad baan isku arkay, ciladaas oo caqabad ku ah inaan xidhiidh qof la sameeyo." Aan sii wadno. "Waxaa jirta inaan qof arko, haye, dabadeed aan ka helo qofkaasi. Inta aanan baran wuxuu ila yahay qof nooc kale ah, qiimo gaar ah wuu ii leeyahay ama si baan u xiiseynayaa, si baan u xiiseeyaa. Laakiin marka aanu isbaranno ama aan xidhiidh la yeesho ayuu qofkaasi ila noqdaa mid maalaayacni ah." Pointiga la dhegeysta, qoraalka xaggan waa idiin soo saari doonaa. "Mid maalaayacni ah ama darajadii uu agteyda ku lahaa ayaa hoos u dhacdo. Wax baa ila hadlo oo qofkan sidaa mooday ma aha igu dhaha, waanan ka xiiso dhacaa. Kadib waxaan raadiyaa sidaan xidhiidhkiisa u jari lahaa, waana iskaga waxaan raadiyaa sidaan xiriirkiisa u jari lahaa, waana isaga hadhaa ya waana isaga hadhaa. Haddana qof kale ayaan intii la mara." Oh sorry, yani qoraalka haddana yani qofkii waxay ula jeedaa qofkii markii aan xiiseeyo oo aan kala xiisa dhacno ama yani kala xiisa dhacno anima ana yani waxay ka hadlaysaa qofku ani ayada nafsad ahaanteeda. Yani qofkii waa isbaranay soo ma, oo marka ugu horeyso waan xiiseynayaa, markaan isbarano oo kadib aan jeceelkii wax walba aan confirmation wax walba aan helo, qofkiina au nolosheeda kusoo biiray, kadib waan ka xiisa dhacaa. Qof baa wuxuu igu dhahaa yani qofkan saad moodeysay ma ahan, ama shaydaan baa tusaay inuu sidaan qofkan qof wanaagsan ahayn. Kadib qofkii wuxuu isku dayaa qaabka xiriirkiisa aan ku jari lahaa, ayay tiri. Kadib waxaan sameeyaa xiriirkii ama hadda maanta aad ugu talgashay qof inaad xiriirkiisa jarto, waddo walba usoo mari kartaa. Yani waxaanan qalad ahayn ayaa intaad qalad ka dhigta, khalaas, ani adimaba isla socon karno, khalaas, nagu kala wad. Marka waxay dhahday haddana markii aan saa sameeyey, qofkii kale saasaan kusoo sameeyey, haddana qof kalean bartaa isla nafsu sidii oo kale, haddana sidii isla marna ay dhahday. Marka waxay sii raacaysay: "Ma garanayo sababta, in muddo ahba sidaa baan ahaa oo bil ka badan xiriir qof lama wado." Waa bil keliya. "Sidaa baan ahaa oo bil ka badan xiriir qof lama wadin. Talow maxay ka dhigan tahay? Anigu waan fahmi waayey sababta.
Xal noo keena. Marka xal ayaana laga raba. Xal noo keena ayaa la yirahda, xal noo keena, xal. Marka waxaa akrin doonaa commentiyaasha lasoo qoray, yacni dadka say ugu falceliyeen, waxyaaba ay ka dhaheen. Annaga naftirkeena xal ayaana laga rabaa. Sidoo kale haddii aad adiga videogan daawanayso, ama gabar haddaad tahay ama wiil haddii aad tahay, masku aragtay ciladaha noocaana? Qof intaad isbarateen muddo kadib haddana yacni qofkii yacni niyadaada ay kaa dhaadhicisay qofkan yacni ma sii wadi kartid, like dan isla markiiba markii aad heshay qofkii marka u horeysana aad aada uga hamuun qabtay inaad qofkaas marun gacanta uu kusoo galo ama xiriir la samaysid, markii aad heshana kadibna aad ka yara booday oo yacni uu saad mooday, yacni aad iska dhaadhicisay niyadaada qof kugu xumaaday. Yacni lagama hadlayo, yacni gabadha hadda arintay ka hadlaysa ma ahan shaksigu inuu ku xumaaday, laakiin waxaa waaye nafsiyan ayay u dareemaysaa qof wixii bini aadamka o dhan waa naqaana. Sheyga horta waxaa wanaagsan horta intaad haysatid inuu qiimo kula yeesho si aadan ugu shalaynin markii aad weysid, soo ma? Gabadha marka waxay leedahay shaygii intaanan helin waan u baahanahay, si wax walba ay igu qaadato, waddo walba ay igu qaadato ayaan u maraa. Markii aan helana oo laiga rabay inaad ilaashato oo sii wanaajisato kadib, waxay dareemaysaa in nafteedaba yacni xiisa dhac camal amaba aysan waxaan aysan u qalmin amaba aysan doonayninba. So adiga waana waxyaaba iska jira dee, ma ahan wax oo hal qof keliya ku kooban. Badanaana hadda majority-ga bulshada hadda joogto xilliga way u bateen. So horta commentiyaasha isla fiirin doonaa commentiyaasha. Kan waxyaabo funny soo qoray. Mid wuxuu yidhi cudurdaarkaas waa la yaqaanaa, laakiin daawadiisa lama soo saarin. Haye. Mid xagga kulaha in adeeray adiga hay-adda samafalka iskaabulada miyaa kaa ag furan? Maxay tahay haba mid aan bil la socdaa? Wallaahi waxaa tahay shaqsi aan jaabkiisa qarinayn. Ha, horta dee waxyaababa wax la qari ma taalaba, waxaa waa iska normal. Yani qofkan fikirkaaga adiga waxa deeply u dareemaysid, yani mustaqbala u baahanta. Laga yaaba hadda talo wanaagsan inay sidaa ay ku hesho ama marka dambeba ay dabeecadaas ay qofkan uu ka bedelmo. Marka kan, by the way, horta anaga muhiimadeena ah maanta horta video usoo duubi ra'yi ana horta video gooni ayaan ka sameyn doonaa oo yani muhiimadda aan ugu sameynayan waa wax u baahan yani dhalinyartoo dhan oo xalna in loo helo u baahan, ee ma ahan wax yani video iska just joking ma ahan. Balse horta mid ugu hore intaanan video kasoo sameynin, adiga ahaan ee i daawanayo aan ku xiran kanaalka Bashka Bashiir, fikirkaaga maxay kula tahay amaba xal aad og tahay ma jiraan aada nagula talin lahayd arrintaas ay dad badan ayay haysataa? Ani iskama hadlayo, yacni wallaahi xitaa waxaan arkay mataqaana dad intay isguursadeen, intaysan isguursan ka hor, yacni waxay ahaayeen dad aada isku jecel. Yani waxaa ka hadlayay barnaamij hore aan u dhageystay, videogeena dambe ayaan kusoo dari doonaa. Wuxuu dhahay yacni dad baa jiro intay marka intaynan isguursan xiise gooniya isku hayaan, way isjecel yihiin, wax walba adaa iyo ah wax walba, laakiin markii ay ishantiyaan, isguursadaan, guriga laisku geeyo, dhowr bil kadib gurigaa laisku geeyay sax, dhowr bil kadib wixii waxay la noqonaysaa oo dhahay qofkii yacni isla markii waa lasoo kolbooda. Yacni qofkii oo aad xiriirka la lahayd asiga unbuu ahaa, marka guri lagugu geeyeyna waa asigin de qof kaloo isbedelaya ma jirta. Balse caqabadan hadda dad badanay haysataa, not only xiriirka keliya, xitaa waxay haysataay dadka intay isguursadaan. Ani hadda waxaa la sheegaya xitaa dad le intay habeenkii arooska la isguursaday bil kadibna waa lasoo kala tagay marka guriga laisku tagay. Marka si aysan dadka naga dambeeya amaba annaga ahaan aysan noo qabsan, waa inaan xal raadinaa, soo ma? Ilan waa arrin ku salaysan mustaqbalka. Marka qoraalka horta Facebookgeega kusoo arkay gabadhaas. Horta waxaa rabay xitaa inaan by phone idinla soo adeeshiyo, xoogaa way cabsatay, but Waa asxaabtayda aan isku xiranay, just oo dadka aan walaalaha nahay oo Facebook aan muddo aan friend isku nahay, just caadi isku naqaano. Marka waan rabay xitaa yacni ayada inaan wareysanayno, idinkana idinla soo wadaago. Koley horta video kale ayaan hadda anin waan dedegsana, shaqan usii oraraya. Waxaas tahay koley xoogaho yacni waa hordhac ahaan ka sameey, laakiin markaan waxaan isku dayi doonaa inaan searching badan aan sameeyo, wixii ugu muhiimsan, fikirada badan aan aruurino, midka ugu wanaagsan inaan ku wada dhaqano. Marka haddii aad ka heshay videoga, ha iloobi inaad like garayso, asxaabtaadan usii share garay. Fikirkaagana waa noo muhiim. Adi ahaan tala noocee ama fikir noocee, xal noocee ayaad siin lahayd gabadhaas soo qortay qoraalkan? Marka fikirkaaga waa noo muhiim, haddii aad gabar tahay ama haddii aad wiil tahay. Yacni ma ahan wax laisku caynayo ama saasay tahay kama hadlin. Fikir wanaagsan oona qof bini aadan oo xalkeen haddii lagu yidhaahda, wixii taladaada ahaan oo adiga qof kasta bini aadan Ilaahay caqligu siisaba, caqliga iyo fikirkaaga saliimka oo wanaagsan adigoo dhanka ka eegaya positiveka, marka commentiga noogu soo qor. Oo marka fikirkaaga aragna, fikirada badan aroorinayna. Marka laga yaabo fikira aadi keentay inuu noqdo midkii lagu najixi lahaa. Si fiicanna ugu fikir fikirkaa soo diraysid. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyn.